Waxaan u malaynayaa in muuqaalka gabadhan aad ku aragtay meelo kala duwan iyo marar kala duwan, balse aadan ogeyn ama aadan war ka hayn waxa ku dhacay gabadhan. Haddaba gabadhan magaceeda waa Haven. Waxa ay ku noolayd dalka Itoobiya. Waxa ay lana nooleed hooyadeed oo single mother ahayd. Yacni hooyadeed iyo aabbahayd waa ay kala tageen, hooyadeed ayayna la noolayd sida caadiga ah. Gabadhan waa 7 jir, gabar qurux badan, dad jecel, ilmaha carruurta asaageeda ah ee dariskeedana aada ula ciyaarta. Balse meeshan waxaan ka dhex arki karnaa sheeko cimri qaadasho inoogu filan, oo ah in carruurtaada cidina aadan ku aaminin, in carruurtaada adiga ilaalsato, ka warhayso, saaxiib la noqoto, cidda ay la ciyaarayaan iyo cidda ay aadayaan intuba inaad ogtahay oo aad ka warhayso ubadkaaga. Haddaba maxaa ku dhacay Heaven? Heaven weli cadaalad ayaa loo raadinayaa, balse waxa ku dhacay waxay ahayd wax ku dhici kara qof walba, waayo dadka qaar waxay u dhaqmaan sida xayawaanada oo kale, ma yaqaanaan qof weyn, mana yaqaanaan qof yar. Haddaba Heaven maalin maalmaha ka mid a hooyadeed ayaa kaga tagtay reer ay daris ahaayeen. Waxay aaday suuqa, waxa ay doonatay adeeg. Heavenna waxaa looga tagay ciddii dariska ahayd oo carruurtooda ay isla ciyaari jireen. Carruurtaas iyada oo la ciyaarayso, odaygii aabbaha u ahaa carruurta ayaa Heaven la ciyaarayso ayaa waxa uu Heaven kala dhex baxay carruurtiisa isaga oo watay. Waxa uu geystay gurigiisa qayb ka mid ah, waa uu kufsaday, waa uu dilay, afka ayuu carro uga shubay. Yacnii waxa uu u jarjaray si ka baxsan bani aadamnimada. Waxaa waaye kadibna waxa uu sameeyey, muddo dheer marka la baadigoobayay Heaven, waxa uu ku soo tuuray gurigooda horteeda, yacni guriga hooyadeed ee degneed hortiisa ayuu kusoo tuuray. Hooyadeedna aad ayay uga argagaxday arrintaasi. Midda kale ee la yaabka leh ayaa ah, ninkaas isaga keligii ma fulin dhacdadaasi. Waa midda la yaabka leh, waxaa la fulisay xaaskiisa iyo dumaashidiis oo yacnii si fiican gabadh u dhaqay si aanan caddayn loogu helin. Balse waxaa la ogaaday in ninkaas iyo reerkiisa ay ka dambeeyaan dilka gabadhaas Heaven ah. Sheekadanna waxa ay soo shaacbaxday markii ay hooyada dhashay Heaven afka furatay, dhacdadana ka hadashay. Viral ayay ka noqotay dunida oo idil ninkii dhibkaasi geystay ee sidaasi xaqdarrada ah gabadhaasi yarar u dilay, u kufsaday. Maanta cadaaladda lama marsiin, bannaanka ayuu socdaa, xitaa lama xirin. Marka sheekadan waa sheeko cimri qaadasho inoogu filan. Carruurtaada iskuulka aad geynayso ay dhiganayaan waa inaad ka warhaysaa, cidda ay la soconayaan waa inaad ka warhaysaa, cidda ay la saaxiibayaan waa inaad ka warhaysaa. Xitaa haddii ay soo weynaadaan oo da'aadda qaangaarka ay soo galaan, cidda ay taleefanada kula hadlayaan waa inaad ogtahay. Waa inaad ka waantowdaa in ubadkaaga aad siiso xurnimo ka badan intay u qalmaan. Carruurta xilli walba ayaa la marin habaabin karayaa, isla markaana noloshooda halis la gelin karaa. Waalid haddaad tahay, mas-uuliyadda ubadkaaga kaa saaran waa inaad xajisataa, waa inaad ogaataa. Haddii kale waxaad ka shallayn doontaa maalin aanan maanta ahayn, waxaana kugu dhici doonta dhacdada ku dhacday hooyada dhashay Heaven. Ilaahay ayaanan ka magangalaynaa dhammaanteenna. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Haddii waxun aad iga faa'iiday oo ilaa intan ila soo gaartay, kulley laagta wax qof weyn loo sheega maaha, sina share garee si saaxiibo kale uu gaaro. Mahadsanidin.